Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan akhyaarta ku taxan barteeda YouTube ee Akram Online College. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida aan u diyaariyo buugagta, gaar ahaan intaan soo kokoobin ka hor, sida aan u diyaariyo buugagta iyo waqtiga uu iga qaato iyo sida buugga uu yahay marka hore iyo ugu dambeyntii sida uu naqanayo buugga. Dabcan hadda waxaan wadaa diyaarinta buugga chemistry fasalka form 4. Insha Allah waan rajeynayaa haddan oo waqtigan oo muuqaalka aan soo gelinayo in maalin kadib uu buuggan idlaado oo aan dhameeyo soo koobitaankiisii ama Word ka dhigitaankiisii. Hadda marka hore waxaan ka dhigaynaa Word. Markaan Word ka dhigno, Wordkaan tootoosinaynaa. Markaan tootoosino kadib, haddana waa la indhindheenayaa, waa la edit gareynayaa, waa la tafatirayaa. Markaasaa ciwaanadii loo saxaya ana loo toosinaya. Hadda kan aad ujeedaan oo documentigan hadda furan waxa waaye isagoo PDF kii ahaa oo caadi ah Word aan ka dhigay. Xaggaana waxaa ii yaala buuggii, waa kana oo hadda ana aan sameynayo. Hadda wuxuu marayaa 77 page, halka buugga manhajkana uu ka marayo 129, pageka 129aad ee buugga. Aniga hadda wuxuu noo marayaa buuggeena 77 ayuu noo marayaa, pageka 77aad. Hadda weli buugga ma kokoobin had. Yani waxaan sameynayaa marka ugu horeysa xogtii oo dhan baan soo wada ururinaya oo hal meel aan iskugu geynaya. Marka hal meel xogta iskugu wada geeyo oo sawiradii aan u saxo, wax dhan aan u toosiyey, kadib haddana tootoosinayaa buugga. Kadib haddana waxaan sameynayaa qoraalkiisiiyaan dib u akrinaynaa, kadibna ciwaanadii meesha ciwaan galaa ciwaanaa gelinaynaa, noodaa ka sameynayna. Saa weeyaan inaan sameeyo hooshan oo aan qabto. Wax software ah uma isticmaalo aniga, wax software oo gaar ah oo aan ku bedelo Wordka oo PDF ka aan ku sameyo Word aan kaga dhigo waxaa ma jiraan. All what I use is only Office. Office keliya ayaan isticmaalaa. Marka dadka qaar ila soo wadaagay buuggii hore ee form one-ka aan diyaariyey inay iibsadaan, laakiin markaan lacagta u sheegay xoogaa lacagtay jeclaysteen, dadna way gateen, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa in aan 5 daqiiqa ila daawataan sida aan buugga u sameynayo, sida aan usoo qaadayo sawirka, sawirka sida uu u go-aayo iyo hoosha aan ka qabanayo. Okay, let us start. Xaggan waxaa ii yaala buugga oo PDF ah. Waxaan ka eegayaa buugga sawirka sida uu u yaalo, naqshada sida buugga uu samaysan yahay, maadaama kan xaggan aan soo dhigay uu yahay buug ani aan soo convert gareeyey. Maybe waxyaabaha qaar noo ka baxsanaada laga yaabaa, laakiin isagoo PDF kii oo caadiga ahaa waa kana. Haddii aad isweydiinayso PDF kan isaga xitaa xaggee ka keentay, waa su-aal kale. Okay, aniga hadda maku barahay computer. Website badan, kanaalo badan baa jira oo arrimahan IT ga looga hadlo, iyagaad ka daalacan kartaa wixii IT ku saabsan. Okay, now let us continue. Okay, hadda waxaan maraynaa, waxaan marayaa qeybtan, waan kasoo baxay qeybtan saan rajeynayo. Waxaan aadayaa qeybta hoose aan maraya. Okay, waan soo gudbay qeybtan. Waxa aa ujeedaan oo sawirada ah oo idil waan soo tootoosiyey. Hadda waxaan marayaa exampleka labaad. Example labaad waa kana. Marka sawirkiisii, solutionkii waa kaasaa. Marka markaan waxaan fiirinaynaa solutionka. Qoraalkaana igu xiga. Marka hadda qoraalkaanaa soo qaadaya 129, 130. Okay, qoraalkaasaan soo qaadaya. Marka waa kan isaga oo aan convert gareeyey oo Word ah. Dadka qaarna waxay la soo wadaageen PDF ka haddii aan gadano isaga ma ka dhigi karnaa, ma convert garee karnaa? Dabcan haa, haddii aqoonteeda aad leedahay. Laakiin haddii aad xoogaay ay kugu yar tahay, aqoonta ay kugu yar tahay oo aad xirfadaada haday yar tahay oo computer, xoogaa way adag tahay inaad convert garaysid. Okay, now waan copyinaya. Marka Control C, I press Control C, then waxaan aadayaa buugga aan sameynayay. Waxaan leeyahay okay, then I put here.
Horta wixii qoraal ah saana iska soo dhigi karnaa, dhibaato ma lahan. Marka hadhow marka la design gareynaya, fartaan la weyneynaya, nooceeda la bedelayaa. Okay, hadda waan soo qaaday. Marka hadduu qoraal yahay dhibaato ma lahan, dhibka wuxuu ka jiraa markuu sawir yahay. Tusaale ahaan kan oo kale fiiri: example one, name the following dipeptides. Dipeptide markaa saa inta ka fiirisid, noocan uu eg yahay. Wordka marka la convert noocan uu noqonaa. Waa imaa marka PDF ka aa fiirin waa ka duwan yahay, yani saa ma aha, waa kana ma jeedaa. Tan oo kale marka si aan u hagaajiyo waddada aan u maraayo, fiiri example. Intaan qoraalka ah waxaan kasoo qaadan doonaa xagga inta, laakiin waxaan sameynayaa PDF aan ka qaadanaya. Waxaan ku sameynayaa snip, xaggan sawir baan ka qaadayaa. Markaan sawir ka qaado xaggaas, okay, sawirkaan save garaysana. Sawirka markaan save garaysto kadib, sawirka waxaan u qaadayaa Google-ka. Kadib waxaan ku sameynayaa remove background-ka ayaan ka saarayaa sawirka, si uu hadhow qoraalkayga okay uu noqdo, isla mar ahaantaana qofka uusan u fahmin in uu sawir yahay iyo in kale. Okay, now waxaan ka qaaday backgroundkii, waa kaasa isagoo nadiif ah sawirka, waan degsanayaa marka. Okay, now I go back to my document yaa u laabana, qoraalkii aan kasoo qaadanaa. Marka example name of the folder intaana soo qaadanaa, control C, then xaggaanaan keenaa, control V. Hadda marka waxaa iga maqan, mujeedaa, mararka qaar buuggan waxaana soo galgalaya, mujeedaa in waxaa la rabaa ah ka saarto haddii uu soo galo. Markaan aniga sameynayana waan ka saaraa buugga. Then hadda marka waa kanaa magacii, soo maaha? Sawirkii aan soo dhigayaa. Marka meeshan ma ka dareemeysa xitaa inuu sawir yahay. Fiirso, ujeedaa? Now it's clear, ujeedaa? Marka sawirka sababta aan backgroundka dambe ugu qaadaya waxay tahay, haddii sawirka oo sidiis inta aan soo geliyo, yacni magacan dambe ee backgroundka Akram Online College oo kale wuu qarsamaya, maadaama sawirkaa qarinaayo. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa PDF inuu wasaq wasaq ka leeyahay oo gacan ay gaartay marka la sameynayo o kale. Si aysan u dhicin marka sidan baa loo sameynaya. Mararka qaara waxaa dhacayso in meeshan asigoo sawir ah falaartan oo kale ay ka baxdo, ama oxygentan oo kale meeshan ay ka furanto. Mararka qaar waxaa dhacaysa in meeshan hydrogen ay ka furanto. Sida loo sameynaya marka waxaan jeclahay hal sawir oo aan sameeyey inaan idin la wadaago. Sawirkan waa kana, sawirkan oo kale fiiriya. Sawirkan hydrogentan meeshaan ku jirta waa artificial, anigaa gacanteeda ku geliyey. Qoraalkan meeshaan ku jirna anigaa gacanteeda ku geliyey. Haddana ma kala harayaan qoraalka iyo sawirka, ma arkaysaa? Haddii aan kala furo sawirka caadiga ah, wuxuu noqonayaa si aan qurux badnayn. Waa ka baxaysaa hydrogentaas meesha, eber ay soo istaagaysaa. Qoraalkanna wuu ka tirtirmaya. Qoraalkan waxaa iga tiray, hydrogentanna iga saaray. Marka aan sawir ka saarayay backgroundka ayaa waxaa iga baxday hydrogentii, qoraalkanna uu iga baxay sidoo kale. Si xal looga gaara marka qoraalkiina si aan loo weynin, waan soo geliyey sidoo kale. Qoraalkan waxaan ku sameeyey shape, kanna waxaan ku sameeyey shape, kadibna waxaan ka dhigay group. Hadda marka mid mid kale kama haraayo. Marka waa qeyb ka mid ah sida aan buugta dowladda aan usoo kookoobo. Hadda ka hor aan usoo koobay taariikhda. Taariikhda badanaa iyada iska waray ahayd, laakiin waxyaabaha sawirada leh sidaan oo kale, sida chemistryga oo kale, aada ugu dhib badan yahay. Xisaabaadka oo kale marka la sameynaayo, equationska marka lasoo qaadanayo, way dhib badan yihiin. Laakiin qof wuxuu yaqaano kuma adkaadeen, qof wuxuu yaqaano kuma adkaadaan. Qofka markuus waxay ku adkaanayaan waa markuusan garanayn keliya. Marka waxaa ogaaneynaa maxaa talaha. Dabcan buug qof walba wuu samaysan karaa, qof walba wuu samaysan karaa. Aniga buuggan inaan samaysto qofna uguma aabayeelo, gacanteeda ayaan ku samaystaa isaga oo idilba. Hadduu ahaan lahaa PDF kiisa, hadduu ahaan lahaa Wordkiisa, hadduu ahaan lahaa sida loo soo kookoobo, intuba cid aan la kaashto oo ma jirto oo aniga aan ahayn nafteeda. Alxamdulilah, oo Ilaahay ayaa iwaafajiyo helitaankeeda, Ilaahaan kaga mahad celinaya. Way jirtaa dad iga caawiya sida howlaha qaarna ila fududeeyaan, oo ay haddii aan hawshan ani u hago oo directionka aan siiyo.
Kadib iyaguna ay qeybtoodii wax ka qabtaan xilliyada aan mashquulsanahay ama xilliyada xisooyinka aan ku jiro oo kale, inay iyaguna ay howsha iisii wadaan. Laakiin qeybtan oo koobitaanka aniga ayay gaari tahay oo qof kale ila qaban kara ma jirto, waayo sida loo soo koobayo, sida loo soo qaadayo waa xirfad kale oo gaar ah. Qofkan inuu chemistryga yaqaano ayay u badan ayaa loo baahan yahay. Tan xigtana waxay tahay inuu qofka MS Wordka uu aada khabiir ugu yahay. Dabcan Officeyada adiga aad taqaaniin badanaa Office 7 aad taqaaniin, officeyo kale oo waxaa jira caalami ah oo professional ah. Dabcan Officeka ciyaar maahan, qofkii fahmana wax badan ayuu ku bedeli karaa, wax badan ayuu ku qabsan karaa. Marka xirfadda Officekana waa daruuri. Waxa ugu muhiimsan marka oo tala ah oo buuggan markaa rabto inaad wax samaysatid oo adi iskaaga aada naqatid, waxaa yacni lama huraan ah inaad naqatid qof waqti u bixinayo sheygaas, waayo wax walba oo muhiim ah waxay u baahan yihiin inaad wax kale oo muhiim ah aada oga tagtid, wax kale oo muhiim ah inaad oga tagtid. Hadda aniga aan sameynayo buuggan, hadda aan dul fadhiyo, idinkan aadin duuwaayo, classaan lahaa maanta oo jaamacada waa u gooyey. I don't care about that class. Waxaa ii muhiimsan waxay tahay waxa aniga gacanteed aan ku samaysto ayaa mar kasta muhiim ah. Ujeedaa kanoo kale kaa soo galaayo waad ka tirtiraysaa, intoo kale waxaa soo galaya waad ka tirtiraysaa, intoo kana soo galaya waad ka tirtiraysaa. Hadhowa marka waxaan saxsaxaynaa oo waxaa dhan waa soo celcelinaynaa, mid kastaa la soo celinaa, waa la sameynaa. Hadda marka hadda un waxay taagan tahay horta xogtii hal meel ha laiskugu geeyo. Marka hal meel laiskugu geeyo kadib waa la dafatirayaa insha Allah. Dafatiritaanka waxaa qeyb ka qaadan doona macalinkeyga, saaxiibkey, Ustaad Kimiko, oo asiguna aan ku balansanahay markaan buuggan sidaan u dhameeyo inaan isaga u diro, isagana horta hore aan qabto buuggii oo aan markaan saan u sameeyo oo aan diyaariyo, isagoo celin inaan u diro. Kadib buuggii aan baaritaan ku sameeyo meelaha qaar sax ahaanshihiisa, meelaha dooda ay ka taagan tahay iyo meelaha lagu kala duwan yahay inaan calcalaameeyo. Kadibna isaga aan u diro Kimiko oo markaas isagana bal wixii falcelina uu ka sameynayo markaas aan aragno. Ugu dambeyn marka inaan bishaan hadda aynu ku jirno warka June warka soo saarno buugagta form fourada, gaar ahaan anaga waxaa nahay biochemistry maadadeena, labadeena macalin maadadeena inaan meel soo saarno ardada form four sanadkan dhiganaysa bisha July, inaan koorsooyin full ah aynu qabano oo maadooyinka scientific ah, oo markaa labadan maadana si khulaaso ah loo siiyo, maadooyin kalena macalimiintooda iyaguna lagu booriyo inay khulaaso ku sameeyaan, si yacni muddada ardayga macadka uu ka dhiganayo iyo kana private uu ka baranayo si ay u kala duwanaadaan, ardaygan uu u yeesho waqti uu wixii dhammeyn karo oo macquul ah, oo fahankii labada meelna ay kala duwanaadaan, oo ardaygii meesha privateka markuu yimaado marka ay u noqoto meel qurux badan oo wax badan uu ka faa-iido, warkiisu yaryahay uu ka helo. Marka waa ka asxaabe, waxa aan isticmaalo waxaa waaye Snip Tool, MS Word iyo Time. Intaas baan isticmaalaa si aan buugga hooshiisa u galo. Marka iyadoo macalin la yahay, YouTube-ka hool laga wado, haddana waxaa la qabanaa hool. Dabcan Ilaah baana waafajiya, awooddeena iyo xeeladeena ma aha, laa xawla walaa quwata ila billah. Mana idinla wadaagi lahayn haddii aan rabi lahayn in adinkana aad ku dhiirataan inaad wax qabsataan oo aad wixii gacantiina ku samaysataan. Hadda kanoo kale isku dhisay jainkan oo kale fiiri soo noqday. Mararka qaar sawirka si qaabdaro kusoo baxaya oo isma keenayaan sawirka sida saxda uu yahay iyo markaad aada samaysid si sida uu naqanayo. Marka inaad isku fiirisid waa muhiim. Hadday islahaan waayo markan caadiga oo sawirka caadiga ahaad qaadanaysaa, hadday islahaadaan falilaahi alxamd. Hadda marka waxay u badan tahay in ay isleeyihiin, inkastoo qeybtan dambe ay kasoo go-do, wax ay ka go-een. Laa baas, waa qaadan karnaa. Okay, waxaan qaadanaynaa.
Kadib marka Wordkeenii buuggeeni aan ku darsaynaa. Marka intaas waxay ahaayeen, macalimiinteeda qaaliga ahow, sida aan u sameeyo buugga qaar ka mid ah. Insha Allah waxaa ii xigi doona buugga biology form four, kadibna waxaan ku xijin doonaa form three. Hoos way socon doontaa. Form one wuu diyaarsan yahay, four waa kan hadduu socdaa, three aa kusoo xiga, two waa u dambeysiinayna insha Allah, maadaama ardayda form four isku diyaarinaysa ay jirto. Form four kan ka aan dhameyneynaa, kadibna form three aan ku xijinaynaa. Ustaad kiimika isagaa chapterada qaar oo dhinac kasoo diyaarinayaa, ha walow ha u badnaadaan form three-ga iyo form two-ga. Meelo qaar isagu dhaha ani iida anaa diyaarinaya, meelahaas ayaa jirta. Marka isaguna qeyb buu ka qaadanaya. Waad mahadsantihiin. Intaa idinlama wadaageen haddii aan rabi lahayn inaa adiikan isku daydaan.